الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka Janaayo 2025-ta, kuna waafaqsan 9-ka bisha Rajab 1446 Hijriyada, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa baaq ku wajahan colaadda iyo daminta dhibaatooyinka ummadaha Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ujeedo: baaqa ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee ku aadan daminta colaadaha ka aloosan qeybo ka mid ah dalka. Culimada iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda, kana duulaya axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, islamarkaasna ka walwalsan colaadaha ka aloosan qeybo ka mid ah dalka, una naseexeynaya walaalahooda Soomaaliyeed, waxa ay soo saareen baaqa soo socda. Qodobka koowaad: culimmadu waxay usoo jeedinayaan dhinacyada dagaalamaya in ay khilaafkooda xaliyaan si nabad ah, Ilaahayna uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaadu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed ee kusoo dhacaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Labo, waxaynu ku jirnaa bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay dhexdeeda in dagaal lagu galo ama nafteenna aan dulmino, dembiguna uu noqonaya mid labo jibaar ah, iyadoo dhiigga walaalka muslimka oo la daadiyo ay tahay min acdami dunuub ama sabci lmuubiqaat ay ka mid tahay. Haddana bisha xurmada le dhexdeeda markuu kusii dhacona dembigii waa sii laba jibaarma. Waxaan walaalaha xasuusinaynaa in ay khatartaasi ka digtoonaadaan, bishaasna xurmadeeda ay ilaaliyaan, iyo guud ahaan xurmada dhiigga muslimka oo wax walbaba ka sharaf badan. Saddex, culimmadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada, burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaadahaas, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Afar, culimmadu waxay usoo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya inay joojiyaan abaabulka habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo ka digaya arrintaa wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." Ka taga isku habarwacashada qabiilka, waa qurune. Shan, culimmadu waxay dhammaan salaadiinta, abwaanada, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta iyo inta samaha ka shaqaysa usoo jeedinayaan in ay isku howlaan in si deg deg ah loo joojiyo colaadahaas dalka kusoo noqnoqday waa waqtiyo badan, lana qabto guddi nabadeyn si loo helo xal waara, laguna dhaqmo qowlkii Alle: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun." Shan, culimmadu waxay u digayaan dhammaan cid walba ee afka uga qayb qaadanaysa hurinta iyo daadinta dhiigga muslimka ee isticmaalaya baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaga oo ugu xifaaltamaya in ay arrintaasi ku faanaan ama ay isku huriyaan colaadaas, oo ay maaragtay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada u isticmaala, in ay arrinkaasi cawaaqib xumadeeda ka digtoonaadaan, taasoo gelaysa dad jecel in uu dhib iyo culays sii bato. Rasuulkana sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu noo sheegay in kelimadaas iyo wixii lamida lagu muto naar, oo naarta lagu gelayo haddii aada dhiigga daadinta walaalka hal erey uga qayb qaadato. Waa dembi aada u weyn. Marka waxaan xasuusinaynaa dadkaasi inay Ilaahay ka cabsadaan. Dhallinyaro iyo odayaal iyo rag iyo dumar waxa ay leeyihiinba ma aha wax kaftan gala, wax xifaaltan gala ma aha, wax laysku kululaystana ma aha arrintaas, wax maaragtay lagu raadiyo social media ama commentsna ma ahan, waa wax naar lagu galo. Marka inay ka digtoonaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Ugu dambeyn, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan shacabka dhinacyada iska soo horjeeda inay ilaashadaan walaalnimadooda iyo darisnimadooda oo aanay ka qaybgelin dagaalkan fidnada ah ee taagan. Wabilaahi towfiiq.